Inna macal usri yusra.
Faina maca alcusri yusra, adduunkan imtixaan waaye, aakhiradaada ilaalsho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walba waddanka joogtaan, waa walaalkiina Abu Maxamed Cabdu Maxamed Yuusuf iyo
walaashiina Umu Maryama. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, meel walba adduunka aad ka joogtid. Halka aad naga daawanaysaanna waa
Dacwa aan Iskaashi Maasha Allah, asxaabta soo dhawaada.
Family.
Saytiin ma fiicantihiin dhammaantiin? Waxaa idin rajaynayaa inaa wada fiican tihiin. Inta xanuunsa Ilaahay caafimaad taamilaha siiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadkooda Ilaahay ha u ziyaadiyey. Aniga idinkaba dhammaantiin waxaanu rajaynayaa cimri dheeri, caafimaad iyo Mar kale muuqaal cusub kusoo dhawaada.
cibaado sugan.
Waa barnaamijkeenii Ramadaanka oo ahaa
Ayaama
Macduudaad. Waayahay, muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay maadaama aynu ku jirno bisha barakeysan ee Ramadaan oo Maryama, waxaynu soo gaarnay 10kii dhexe ayaan ku jirnaa. Marka qof walbo isxisaabi, naftaada xisaabi. 10kaa maalmood ee na soo dhaafay maxaa kuu qabsoomay? Adiga Ilaahay ayaa is og, soo maahan? Maxaa qabsatay? Waa isaan soo Maryama. Haddii aad jiiftay, haddaba hurdada ka kac. Haddii aad mashquulsan tahay, mashquulkaaga yareey oo Maryama. Waa isaan soo maahan? Haddii aad maalaayacni ku mashquulsaneed iyo waxaan loo joogin, soo jeeso, waad maqan tahay. Waa isaan soo Maryama? 10kaani hadduu saa kugu dhaafay, weli waxaad heersataa Jaanis ayaad haysataa, fursad ayaad haysataa.
Jaanis.
20ka maalmood ee ku horay ka faa'iideyso. Haddaba acmaasha aan dooneyna inaan qabano 20ka maalmood ee noo hare ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno oo Maryama. 10 arrimood ayaan doonaynaa inaan la wadaagno asxaabta. 10kan acmaal haddii aad la imaadid, insha Allah waxaan rajeynayaa dadkii ka faa'iidaystay inuu Ilaahay nagu daro. Waa isaan soo maha Maryama? 10kan dhexe oo Maryama iyo 10ka u dambeeyo acmaashana laga rabo. Haddaba marka si toos ayaan u bilaabeynaa. 10 acmaal la imaado 20ka maalmood ee ku hartay. Midda u horeyso u Maryama haddaan ku bilaabo, waxaad nooleysaa haweenadani 20ka ah ama 19ka ku dhammaan karto. Nooley. Maxaa ku nooleynaysaa? Salaad iyo qiyaam ku nooley. Maalinkeeda iyo haweenkeedaba ku dadaal si aad uga faa'iideysan lahayd. Haweenkiina qiyaamka iyo taraawiixda u istaag adoo jamaacada la tukanayo. Waa isaan soo Maryama? Waayo inaad gurigaaga ku tukatid keligaaga waa awoodi kartaa, laakiin waxaa fadli badan oo Maryama taraawiixda inaad jamaacada aada la tukatid.
Dumarkana?
Dumarka gurigooda ayaa u fadli badan oo Maryama. Waa isaan soo maahan?
Haddaaba heli karin inaad masaajidka aadid, gurigaaga kuusii fadli badan. Sida ani camal ilmooley ahay. Haddana ilmahayga inaan ka tago isma hayn karaan. Soo guriga ku tugtaa. Gurigaaga ku tuko, gurigaaga kuu fadli badan. Ha iswareerin haddaadan haysanin ilmaha wax kuusii fiiriya.
Haa, saasaana kuu fadli badan. Marka uu Maryama nabigu uu noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, maxaan dhahay? Marka qiyaamka ku dadaal. Nabigu wuxuu dhahay: man qaama Ramadaana, marka qofkiisa u istaaga waay, haweenkii nooleeya, haweenadiisa dhan nooleeya waay, iimaanan waxtisaaban, asigoo bishaasi waajibnimadeeda rumaysan, ajarna Ilaahay ka doonaya, gufira lahu maa taqadama min dambihi, dembiyaashiisa hore ayaa Ilaahay u dhaafaya. Kuwa lagu dhaafaya waa dunuubta yaryar, waa walaalayaal. Oo Maryama, maxaa kaloo ku darnay? Inuu jamaacada la istaago, soo maahan? Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay Maryama: man qaama maca alimaam, qofkii imaamka la istaago, xataa yansarif, ilaa uu ka dhameeyay imaamka uu la taagnaa jamaacada la galo taraawiixda, kutiba lahu qiyaamu leylatin, waxaa loo qorayaa sida caawana asigoo taagnaa oo kale. Faa'iidahaas ayaa laga helayaa inaad jamaacada mar walba aa xaadirtid taraawiixda. Marka ku dadaal haweenadaada inaad nooleysid, jamaacaadkana aysan kaa fakanin, sunno iyo waajibba. Waasan soo maha? Marka ku dadaal insha Allah. Waay haye Maryama, waxaa noo sheegtaa midda labaad iyo acmaasha labaad ee nalaga doonaya inaan la imaano.
Qodobka labaadna waxaa waaye inaad ku dadaashid Allahu akbarta inaad la xiratid imaamka. Alxirsu calaa takbiirati alixraam, inaad la xiratid takbiirta imaamka. Salaadaha faralka inaad la xiratid imaamka. Waayo Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: man sallaa 40 yowman fi jamaaca yutriku takbiiratu aluulaa kutiba lahu baraa'ataan. Nabi sal Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay qofkii 40 maalmood jameeca ku tukado, inuu jameeca ku tukadana oo kelima ahani, imaamka Allahu akbarta koowaad uu la xirto, Ilaahay wuxuu u qorayaa labo baraacataan u qorayaa.
Laba bara u helayaa.
Haa, laba bar uu helayaa.
Yacni baraa'atun min annaar wa baraa'atun min annifaaq. Ilaahay wuxuu ka beriyeelayaa horta naarta ayuu ka beriyeelayaa. Wuxuu kaloo ka beriyeelayaa nifaaqnimada, yacni munaafiqnimadu ka beriyeelaya. Yacni munaafiqnimadu ka beriyeelaya. Sababta munaafiqnimada loogu beriyeelayo maxay tahay? Munaafiqiinta salaada markay soo xaadirayaan waxay imaadaan ayagoo
caajislayaal ah, cagajiidaya ayay imaanayaan, dhib ay ku tahay. Waa saasoo umarima si Ilaahay ba Qur-aanka nooga sheegay. Ilahay muxuu dhahay?
Walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum
kusaala walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila.
Ilaahayna ma xusaan in yar le maahine, wax yaray ka xusaan Ilaahay. Soo saas dartiisa waxaa Ilaahay ugu baryeelaya munaafiqiinta, waayo munaafiq salaada way ku adag tahay, ma imaan karo takbiirta koowaad, ma imaan karo munaafiq, way ku adag tahay.
Adigana takbiirta usoo cararaysaa, jamaacadkii xaadiraysaa.
Waxayna Ilaahay u xusayaan wax yar oo status oo dadkaas ay iska gadayaan maahine, si kale kama ahan. Ma fahamteen?
Oo daacad kama ah wixii.
Daacad kama aha.
Haa, sax.
Soo marka qofka 40 beri imaamka la xirto, labadaas Ilaahay munaafiqnimadana wuu ka baryeelayaa, Wuu ka xoreynayaa.
naartana wuu ka xoreynayaa. Sax. Waayo munaafiq markaa waxaa uga duwan tahay, waad soo cararaysaa, waxaa xaadiraysaa salaadii adigoo aad jeceshahay inaad xaadirtid jamaacada, adigoo aad jeceshahay, maxaa la dhahay, inaad, maxaa la takbiiratu ixraamta aad la taagnaatid, imaamka aad la koosatid, ayaa taasi kugu riixaysa inaad heerkaasi maxaa la dhahay aad gaartid. Waa isaan soo maaha? Xagga munaafiqan uu cagajiidayo. Sadaad marka ku dadaal salaadaha shanta ah inaad waafaqdid takbiirta koowaad asaa ku wadid. Waa isaan soo maahan? Si aad u heshid Labadaas baraa, insha Allah Ilaahay hana waafajiyo dhammaanteen.
labada bara. Waa maxay, Abu Maxamed, camalka saddexaadna laga rabo inaan sameyno?
Waayahay, mid saddexaad waxaa, walaalayaal, aljuluus fi lmasjid bacda salaati alfajr, inaad fadhiisatid masaajidka ood ku nagaatid salaada fajr kadib. Waasaan soo maahan? Yani faa'iidooyin badan ayay leedahay maalinkii oo dhan xataa ood awoodi kartid salaad walba inaad masaajidka aad ku sugnaatid. Waasaan soo maahan? Oo aadan ka bixin, ajar ictikaaf ayaa lagu qorayaa. Waasaan soo maahan? Inaad cibaado ku jirta ayaa lagu qorayaa, waayo dad ma xaminaysid, been ma sheegaysid, cid ma la dagaalaysid, wixii banaanka o dhan soonka haleynaya dhanaada ka badbaadaysaa masaajidka haddaad ku sugnaatid mar walbo. Waayo Nabi sal alay slam wuxuu dhahay: man salla alfajra fi jamaaca ثم جلس يذكر الله حتى تطلع الشمس ثم صلى ركعتين كتب له أجر حجة وعمرة تامة تامة. Nabiga sal alla alay wasalam umarin wuxuu dhahay qofkii salaada fajar jamaaca ku tukada, haddana masaajidka ku nagaado oo Ilaahay uu xuso, dikri iyo Qur-aan la imaado, salaadiis kadib masaajidka uu saa ugu sugnaado ilaa oraxda ay kasoo baxayso, haddana istaaga laba rakaca tukado, waa salaatu duxaadii, ilaa oraxda kasoo baxayso. Waayo waa soo ma Maryam? Haye, salaatu duxaadii haddana markuu tukado qofkaasi masaajidka uu saa ugu nagaado, wuxuu helayaa ya abaalmarin aada u weyn oo Maryam. Waxaa loo qorayaa ajar sida qof soo xajiyey oo kale, haddana soona cumraystay, taama taama u dheh, yani ajar dhammaystiran, cumro dhammaystiran, xajkiisana waa dhammaystiran yahay. Saa daraadeed marka taasina waxaa lagu helayaa inaad ku nagaatid masaajidka oo aad, maxaa la dhahayay, mar walba oo aad xaadirtid masaajidka oo aadan ka bixin. Waxay kaa badbaadinaysaa masaajidka fadhigiisa, waan soo sheegnayo, banaanka wixii ka socda dhan ayaa, maxaa la dhahay, ka badbaadaysaa, soonkaagana wuu ku ilaalsamaya. Taasi waa camalka saddexaad ee nalaga doonaya inaan la imaano. Haddaba u Maryama, camalka afraad nalaga doonayo waa maxay?
Camalka afraadna waxaa waaye alcumra. Qofka haddii uu awoodo, uu awoodiisa ay tahay inuu soo cumraysto. Rasuulka sal Allahu calayhi wasalam haweeney oo ansaarta kamid ah ayuu wuxuu ku dhahay: fa idaa jaaa Ramadaan factamirii cumratan fiihi tacdilu xaja, wa fii riwaayatin limuslim xajatan maci. Nabi sal Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhahay haweeneydaas, haddii uu Ramadaan imaaduu dheh, soo cumreyso, waayo cumradaas oo cumreysanaysa bisha Ramadaan dhexdeeda waxay u dhigan tahay uu dhahay xajka ayay u dhigan tahay. Wa fii riwaayatin limuslimna waxay leedahay Ramadaanka dhexdiisa cumrada aad soo cumreysa waxay la mid tahay xaj ani ay ila soo xajisa ayuu leeyahay Nabiga sal Allahu calayhi wasalam. Marka Haddii aad awoodid oo Ilaahay awooddaas ku siiyey bisha Ramadaan dhexdeeda cumrada aad soo cumreyso, waaba haddii aad awooddaas haysatid. Haddii aad awoodi karinna, camalo badan aa ugu dhawaanaysaa jirto. Waa Ilaahay adoomadiisa ma kalifin. Kan haddaa awoodi weyso, mid kale oo kii kuu dhaweynaya ayuu haddana ku siiyey. Sida hadda markii aad salaada aad tukatid ilaa oraxda ay soo baxdo masaajidka aad fadhisid, waxay la mid tahay adigoo soo cumreysta ayay la mid tahay, haddana soo xajiya ayay la mid tahay.
oo masaajidka fadhisid, Laba u dheertahay, labada isku heshay taas.
Labada isku heshay. Soo nabi Ilaahay saas ayuu noogu naxariistay. Kan haddaa kari weysid, kan ayuu muxuu ku dhahay sameey, yacni meelna lagu qadiyeyba Marka haddii aa awoodi kartid bisha Ramadaan dhexdeeda soo cumreyso.
ma jirto. Sax. Waayahay.
Taasina waa camalka afraad oo nalaga doonayo inaan sameyno bishaan Ramadaan dhexdeeda.
Waayahay, midda shanaad haddaan u gudubno Maryama, waxaa ka mid ah Qur-aanka inaad akhrisid oo aad daraasaysid oo muraajacaysid ayaa ka mid ah acmaasha ugu waaweyn oo qofka la imaanaya waa bishaan barakeysan ee Ramadaan. Qur-aanka inaad ku dadaashid. Sabab waaba bishii Qur-aanka oo Maryam waasan sooma, waa bishii Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey. Saadaa marka ayaa wax walba in laga tago, loo jeesto kitaabka Ilaahay, akhrintiisa, micnihiisa, fahankiisa iyo kutadaburkiisii ayaana laga doonaya. Waayo Nabiga sal Allahu alayhi wasalam Jibriil calayhi salaam ayuu la kulmi jiray haween walba, waxayna daraaseynayeen Qur-aanka. Saadaad marka waxaa sii fadli badan haddana haweenkii si gooni inaad Qur-aankii aad ugu dadaashid oo aad maxaa lahay akhrisid. Wallahi waxaad dareemaysaa isbeddel aad u weyn markaad haa shucuurtaada aad ay isku bedelaysaa. Qur-aankii waxaad dareemaysaa si degan, si daacadnimo ah, si haa haweenkii waayba waasan soo ma aad ugu dadaashid, waxyaabo badan ayaad dareemaysaa. Ku tadaburkiisii, akhrintiisa, kusoo jeedkiisa faa'iido badan ayaad ka helaysaaye. Ku dadaal bisha barakeysan ee Ramadaan inaad akhrisid Qur-aanka, ku dadaal, khaasatan inta kuu hartayna sii laba jibaar acmaashaada. Waasan soo maahan. Taasi waa midda shanaad ee Qur-aan akhriska, walaalayaal. Haddaba waa maxay midda lixaad oo Maryam?